الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kitaabkeeni Safiinatu Najaa ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaan ka bilaabanaa halka musanifku uu yihi raximah llah: anniyatu halaathu darajaat. Darajaat niya, niyada darajaadkeeda ayaa markaa aan ka bilaabanaa. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, waa saddex darajo. Wuxuu sheekhu inoo soo tilmaamo oo inoogu dambeeyey arkaanu salaa, salaada arkaanteedii 17 rukni ayaa markaa uu sheekhu soo tilmaamay. Marka ruknigii koobaad ee ahaa anniya ayaa markaa uu sheekhu rabaa wax ku saabsan inuu inoo tilmaamo, oo arkaanta qaarkood ayaa markaa uu tafaasiil ka bixin doonaa, sida niyada, sida takbiirat lixraam. Nacam. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, waa saddex darajo. Salaada arkaanteeda iyo tiirarkeeda in la niyoodo ayaa ka mid ah. Niyadii markaa saddex darajo ayaa markaa ay leedahay. In kaanat isalaatu, hadday salaadu ay tahay fardan, salaad fardiya hadday tahay, wajaba, waxaa waajibaya qasdu lficli, ficilka iyo samaynta salaada la sameynayo in loo qasdiyo, watacyiinu, in la cayimo salaadu ta ay tahay, waalfardiyatu, iyo in niyadda lagu qabsado in salaadu ay tahay salaad farad ah oo waajib ah. Salaada qofku uu tukanayo salaad fardi oo waajiba hadday tahay, waxaa laga rabaa kow qasdulficli, inuu samaynta u qasdiyo, oo samaynta markuu u qasdiyo taa caynkaasiya waxay kaga soocmaysaa salaadan waxyaabaha kale, waxyaabihii kale la sameynayey ayaa marka ay kaga soocmaysaa. Marka mid laga maarmayo ma aha. Samaynta salaad la sameynayo waa in loo qasdiyo. Qasdintaa loo qasdinayo ayaa salaadii ay kaga soocmaysaa waxyaabaha kale, waxyaabaha kale ay kaga soocmaysaa afcaasha kale. Altacyiin ayaa iyadna markaa la rabaa inuu qofku niyoodo, uu niyadiisii ku cayimo salaadu ta ay tahay. Waa inuu cayimaa si gaaraa uu niyadiisa ugu qabsadaa salaadu salaadantay tahay. Hadday duhur tahay waa inuu duhur niyoodo, hadday casar tahay kolba ta ay tahay. Tacaynkaas sidana salaaddii waxay kaga soocmaysaa salaadihii kale, salaadihii kale ay kaga soocmaysaa. Oo tusaale ahaan duhur iyo casar isku qaab baa loo tukadaa, xagga ragacaadka iyo xagga qaabka iyo xag walba labadaas salaadood isku qaab bay u dhacayaan. Maxaa markaa kala soocaya? Waxaa kala soocaya niyada kala soocaysa. Qofkii laba salaadood ay dhaafeen tusaale ahaan oo duhur iyo casar raba inuu tukado, waqti duhur iyo casarba ay tegeen oo habeen lagu jiro, ayaa salaado maanta uu ilaaway ama uu ka seexday buu tukanayaa, duhur iyo casar baa ka mid ah, isku qaab bay u dhacayaan. Maxaa kala soocaya? Tacyiinka niyadda. Markuu duhur tukanayana wuxuu niyadiisa ka cayimayaa inuu duhur tukanayo, markuu casar tukanaya saas leeg. Qofkii jamcu taqdiim sameeyey, duhur iyo casar waxa weeyaan soo jamciyey si taqdiima ama taakhiira, labadan salaadood isku qaabka muxuu ku kala saarayaa? Waa niyadiisa, wahaakada. Marka atacyiinna mid aan laga maarmeyn ayaa markaa sidaa u tahay. Anniyatu shuricat litamyiizi alcibaada can alcaada aw litamyiizi maraatib alcibaada. Waxaa niyada loo jideeyey si cibaadada iyo caadada loogu kala sooco, ama cibaadada laftigeeda loogu kala sooco. Waalfardiyatu, inay fardi tahay waajibaana waa laga rabaa, oo iyadna waa waajib. Alfardiya waxay ku leeyihiin Waxaa lagu kala soocayaa salaadan aada tukanayso. Tusaale ahaan markay nidhi duhurkii waa duhur aada cayimataa, laba arrimoodba waad niyaddii ku qabsatay oo waad u qasdiday samayntii salaadii duhur baad u qasdiday. Arrinka labaad, inay duhur tahayna waad cayimato, maskaxdii baad ku qabsatay. Intaas meena kugu filnayn, waxay leeyihin may alfardiya loo baahan yahay, salaadan duhur oo fardiya niyadaada ku qabso. Oo tacaynkaasiya waxaa meesha uu kaga niyaddii ay soocaysaa bay kuleeyihiin ilmihii sabiga ahaa duhurku tukanayay. Sabigu duhurku tukanayaa maaha waajib, soo maha? Adintaad waa maxay? Waa waajib, waa fardi. Sidoo kale niyaddii waxaa alfardiya markuu qofku niyoodo waxaa meesha soocmaya oo halkaa ku kala baydhaya asalaatu almucaada fi jamaaca, iyo salaadii duhuri qofku waqtigeedii uu tukanayey iyadoo salaad uu soo celiyey aan ahayn. Yacni salaad baad tukanaysay, salaadaad tukanaysaa waa duhur, duhurkii waajibka kugaha baad tukanaysaa. Waxaa dhici karta markaad duhur tukatay kadib meel kaloo duhur laga tukanay inaad aaday ood iskala tukatay jamicii mar labaad, waa laba duhur. Labadan duhur kii hore muxuu kugu ahaa? Fardi. Kii dambena muxuu kugu yahay? Sunne. Maxaa kala soocaya markaa? Waa laba salaadood ood samaysay oo wada duhura labadiiba, midna sunnay kuu tahay, midna waajib ay kugu tahay. Markaa fardinimo waa in la niyoodaa bay leeyihiin. Markaa taasay waxa weeyaan waajib ka dhigayaan, waana sida madhabku wax weyaan uu tilmaamay. Way jiraan culamada qaarkood madhabka oo leh waxba taasi waajib maaha, haduu markuu qofku qasdulficil uu la yimid salaadiina uu cayimay, intaasaa ku filan bay yidhaahdeen. Lianna sida caadiga duhurku waa waajibun, xaalaadkan kale salaaddii waa salaad mucaadaa iyo howlahaas iyagoo howlo gaaraa bay yidhahdeen oo wax marmar dhacaya weeyaane. Sida asalkaa duhur waa waajibun, qofku waajibun buu ku yahay, casarna waajib buu ku yahay. Nacam. Wain kaanat naafilatan, hadday salaadu salaad sunnaa tahay, taas waa waajibkiiye, naafiladaasoo muaqatatan waqti le, salaad sunno waqti le hadday tahay, karaatibatin sidii salaadii raatibada ahaydee rawaatibta sunnayaasha salaadaha waajibkaa raacee mu'akadkee la adkeeyey, ama ka horeeya ama ka dambeeya ee 12-ka ragcadood ah. Aw daati sababin, ama salaad sabab le ay tahay, salaad naafilo waqti loo sabab leh. Aw daati sababin, ama mid sabab saaxiiba weeyaan, waa salaad, waa naafila sunne muaqata waqti leh oo daati sababa. Nacam, maya, waa naafila daati sabab. Ta hore waa naafila muaqata waqti leh, sidii rawaatibtii, oo rawaatibta waqtigoodu waa salaada ay raacayaan ka hor ama kadib. Ama waa naafilo muaqata maaha, waa daati sababin, sabab bay leedahayo, sabab bay ku timaadaa. Tusaale ahaan qorax madoobaadka oo kale ama cadceed madoo, waxa weya dayax madoobaadka oo kale, waa salaado maxay leh? Sabab. Taxiyat lmasjid waa salaad sunno maxay leh? Sabab. Wajaba waxaa waajibaya xilligaa qasdu lficli, samayn in loo qasdiyo, watacyiinu in la cayimo, oo salaadan samaynteedana u qasdi, isla markaa tay tahayna cayin. Waa kusuufkii dha ama waa khusuufkii ama waa taxiyat lmasjidkii. Nacam. Marka maxaa meesha ka baxaya? Alfardiya, ilan iyagu maaha maxay? Fardi maaha, waa naafile. Wain kaanat naafilatan mutlaqa, naafilo iska sii daysan hadday tahay oo muaqata ma aha, sababna ma laha, wajaba qasdu lficli faqad, samayn in loo qasdiyo unbaa markaa waajibaya. Yani intaasunbuu qofku niyoonaya. Qofku muxuu niyoonayaa? Inuu salaad sunnaa uu tukanayo bas, intaasunbuu niyoonaya. Inuu salaad tukado unbuu niyoonaya, waa inuu salaad tukado unbuu niyoonaya. Waajib fardiyo lagama rabo, dee fardi maaha. Salaad sabab leh ama muaqataana maaho, tacyiin xilligaa niyoon maayo, wuxuu cayimaan jirinba oo qofkaa iska tukanaya, iska nawaafisha mutlaqaa tukanayo. Markaa inuu salaad tukado unbuu qofku iska niyoonaya. Nacam.
Alficlu haddaba samayntu, halkaa waxayna saddex arrimood buu inoo sheegay: salaad fardiya iyo salaad naafilo muaqata ama sabab leh iyo salaad naafila oo mudlaqa ah. Qaabkii loo niyoonayay waa qaabka. Haddaba salaadihii saa u kala niyo buu kuleeyahy. Salaaddii waajibkahaydna saddex arrimood niyadda ku qabso: samaynta ficilka salaada, inaad cayinto waajibnimo. Hadday tahay sunne muaqata ama sabab lena, waxaad niyootaa samaynta salaada aada samaynayso iyo tacyiinka waxay tahay, maadaama muaqad ay tahay, waqti leedahay ama sabab ay leedahay. Iska sunno sii daysan oad iska tukanayso oad badsanayso hadduu yahayna, salaad inaad tukanayso u niyo. Saddexdaas darajo bay niyadii salaaddu ay kala leedahay. Alficlu, ficilku waxa weeye usalli, waan tukanayaa. Ficilkan lagu leeyahay qasdul ficli, ficil iyo samayn u qasdi waa maxayna? De waa tukasho, tukasho inaad niyootaa. Marka alficlu samayntu usallii, waan tukanayaa weeyaan. Yani ku dhawaaq kuma laha, wuxuu ku leeyahay usaliya. Haddiiba la cabiri lahaa ficilka la cabiri lahaa, maxay noqon lahayd? Usalli. Marka niyadaada ku qabso usalli, inaad tukanayso niyadda ku qabso, ficilkii salaada u qasdi oo salaad inaad tukanayso niyadaadii ku qabso. Watacyiinu, tacyiinkiina duhran wa casran, waa duhr ama casr. Usalli duhran oo adigaa cayimay. Marka usalli duhran ku dhawaaq kuma laha, yani waa waajibe ku dhawaaq kuma laha. Haddiiba la cabiri lahaa waxa niyadaada ku qabsanayso, waxa ficilkiina waa usallii, tacyiinkiina waa duhran, usallii duhran. Walfardiyatu, fardiyaduna fardan, usallii farda duhri, waxaan tukanayaa waxa weeyaan duhur fardigiisa iyo waajibkiisa, ama usalli duhra fardan. Intaas niyadda ku qabso inaad tukanayso duhur ay tahay, waajibna ay tahay. Oo niyadda maxaad ku qabatay haddii lagu odhan lahaa, aada leedahay waxaan ku qabtay inaan tukado duhur oo fardiya baan niyadda ku qabsaday. Soo ma aragtid? In lagu dhawaaqada ka waran, in lagu dhawaaqo de hore soo dhigano, watalafudu biha sunna buu sheekhu ina yidhi. In la iskaga dhawaaqaana waxay waa sunne, liyusaacida lisaanu lqalba, si qalbigii iyo waxa weeyaan carabkii ay isku taageeraan, isku xoojiyaan. Sida saxdana watalafudu biha muxdath, waa shay muxdath oo nabigeenu ma sameyn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Shuruudu takbiirati alixraam, niyada marka laga yimaado kadib salaaddii in la xidho ayaa ku xigta. Ruknigii labaad wuxuu ahaa atakbiir, in salaadii la xidhuu ahaa, Allahu akbar uu qofku la yimaado, takbiirat lixraam. Miftaaxu salaati duhuur wa taxriimuha atakbiir, waxa lagu xidhaa waa takbiir. Atakbiir shuruuddeedii baa lainoo sheegayaa. Shuruudu takbiirati alixraam, shuruudu takbiirati alixraami, takbiirat lixraamka shuruuddeedu 16 waa 16. Hadda ka waran, Allahu akbar bayn salaada ku xidhanaa, soo maa? Allahu akbar oo salaada lagu xidhanaya inay ku ansaxdo oo ay kaa guddo, salaaddii ay kuu xidhanto, 16 shardi baa loo dhigaya. 16-ka haddii la waayo, Allahu akbar kaamay ansixin. Hadday kaa ansixi weydana, salaadba kuuma xidhna. Soo ma aragtaan? Nacam. An taqaca waa inay dhacdaa, shardiga koobaad, an taqaca waa inay dhacdo takbiiratu lixraamku xaalat alqiyaami, xaaladda la taagan yahay, fi lfardi, salaada fardiga ee waajibka. Qofku markuu takbiirat lixraam uu la imanayo, salaada uu xidhanayo, waxaa laga rabaa salaad xidhashadiisa Allahu akbar uu ku xidhanayaa inay dhacdo isagoo taagan. Isagoo taagan waa inuu dhahdo Allahu akbar salaada fardiga ee waajibka, shanta salaadood ee waajibka. Oo qofkaan bukin ee aan xanuunsanayn, kii xanuunsanaya isagoo aan istaagba karayn, fadhigiisuu dee ku xidhan doonaa ama jiifkiisa hadduu jiifay. Laakiin qofkii caafimaadka qabay ee caadiga ahaa, salaada markuu xidhanayo Allahu akbar uu leeyahay waa inuu taagan yahay salaada waajibka. Haddii isagoo fadhiya ama foorara Allahu akbartiisu ay ku dhacdo, may ansixin salaaddii, markaa uma xidhnaba salaaddii, maxay uma xidhna. Nacam.
Xaraf ka mid ah Allahu akbar xuruuftiisu haddii ay soo baxdo ama uu kaa dhaco ood ku dhawaaqdo adoon taagnayn, takbiirat lixraam kuma ansaxayso. Hal xaraf hadduu ku dhaco istaagga waxaan hayn halkaa. Markaa waxaa halisa dadka salaada ka soo daaha. Markuu qofku salaada ka soo daaho, uu soo galo imaamkii oo tusaale ahaan rukuucsan, uu isleeyahay imaamkii salaada xidho la rukuuc, maxaa dhacda? Wuxuu isleeyahay kaa soo horkici buu isleeyahay, imaamkii baa kaa soo horkici, intuu rukuucsan yahay ku gaadh si aad ragcaddaa u tirsato. Soo ma aragtid? Qofka muxuu sameynayaa? Salaaddii waa inuu xidhaa. Markan uu xidhanayo, dadkeenu qaarkood laba qaladba way sameeyaan. Horta qaar hal takbiir bay la yimaadaanoo takbiirtii salaada lagu xidhanayay ah. Taa markuu la yimaadana uu foorarsadaa. Maxaa ka maqan? Takbiirtii labaadee takbiir alintiqaal oo ku rukuuci lahaa ayaa ka maqan. Waxaa la rabaa inuu idhaahdo Allahu akbar. Taasi waa salaad xidhashadii, salaaddii wada xidhatay, soo lama rukuucsanayn. Kadib waxaad tidhahdaa Allahu akbar oo rukuuc. Laba goor buu qofku Allahu akbar odhan doonaa. Mar wuu ku xidhay oo salaaddii buu ku xidhayba, mar labaadna waa tuu kusoo rukuucayay. Dadka qaar maxay sameeyaan markaa? Hal mar un bay takbiirtaan, Allahu akbar, uu rukuucaya. Waa si fiicanee takbiirtan maxay tahay? Maad rukuucduun. Haddaad tiri waan ku rukuucay, dee salaadba kuuma xidhna. Haddaad takbiirtan rukuucaad ugu tala gashay, rukuucda maxaa ka horeeyey? Inaad salaaddii aad xidhato. Mabada xidhanba markaa de waad rukuucduun, takbiirtiina waa adigan u niyooday rukuuc, salaadba kuma xidhna, salaaddii ka ansixi maysa. Markaa haddii la yidhaahdo maya ee salaaddii baan ku xidhaynaa, waahi maxaad kusoo rukuucday? Takbiirtii lagu rukuucay meeday? Salaaddii way kuu xidhantay, maxaa kaa maqan? Takbiiratu alrukuuc baa kaa maqan, alintiqaal, takbiirtii aad kusoo rukuucaysaa kaa maqan. Marka takbiirtaasina dee culamada qaar baa waa waajib in laga taga maaha. Nacam. Taa markay ka nimaadno, markuu qofku soo rukuucayo qalad labaad baa dhaco. Waxa dhaca markuu rabo dadkaas markaa badanaa wuxuu ka dhacayaa qofkaas halka takbiir uun la imanaya ayuu ka dhacaa, ama mid labadiiba la yimid laakiin labadiiba dedejiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay Allahu akbar, uu soo rukuucayaa, ma ogtahay? Takbiirtu salaada ku xidhayba maxay dhacaysaa? Isagoo soo foorarsan aan taagnayn oo soo rukuucaya. Waxaa cajiiba qaar inay akbartoodu ay dhammaataba isagoo rukuucsanba, isagoo rukuucsanba Allahu akbar ba'diyo ra'diyo rukuucdii uu foorraaba, xilligu barta sii leeyahay kuwa foorraaba. Allahu akbar oo salaada lagu xidhanayaa waa inuu qofku la taagnaadaa Allahu akbar kadib rukuuca. Waa marka waa hawl culus, dadkan way ka dhacdaa, waa in lagu baraarugaa. Nacam. Wa an takuuna bilcarabiya, waa inay carabi tahay mid ku sugan bilcarabiya, luqa alcarabiya, oo dee nabiga calayhi asalaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu yihi. Markaa lama tarjami karo oo Allahu akbar inta la tarjamo dee lagu xidhan maayo. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, wax kasta ka weyn. Soomaali intaad ku tiraahda ama Ingilish ama China, dee kaa socon mayso. Bilcarabiya, carabiga laftigiisa baa lasii adkeynaya. Wa an takuuna, waa inay tahay bilafdi aljalaala. Allahu akbartu waa inay ku socotaa lafdu ljalaala wa bilafdi akbar. Allahu oo lafdu ljalaala iyo lafdiga akbar baa loo baahan yahay. Waa inaad tirahdaa Allahu akbar. Maxaa la diidayaa? Lafdu ljalaala, Allahu inaad ku bedesho magac kaloo magacyadii Ilaahaya, oo tirahdo horta hadhi Allahu soo magac Ilaahay maaha, Arraxmaanna waa magac Ilahay. Ilahay mise magac buu lahaa? Magacaan badan buu lahaa. Horta magacyada kale maaha halkaas kaga bedesho. Mararka qaarkii in badan baan soo lahaa Allahu akbare, Alraxmaanu akbar. War ka daa Allah, waayo waa Ilaahay, Arraxmaan waa Ilaahay, bas Arraxmaan baan halkaa ku bedelaya, ma soconayso. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Hal maalin nebigu mu odhan Alraxmaanu akbar, Allahu akbar buu ku tukan jiray.
Marka ma ansaxayso, laa tasix. Wadax? Akbarna kuma bedeli kartid lafdi kale oo akbar la macno ah, Allahu acdam ama Allahu ajal, laa tasix. Labadaa erey baa loo baahan yahay siduu nebigu u tukaday in loo tukaday calayhi salaatu wassalaam. Wاtartiibu bayna lafdayn, labadii lafdi waa in la tartiibiyaa. Allahu akbar say u kala horeeyaan. Haddaad tiraahdo akbar Allah, may, ma ansaxayso. Takbiir sidaa lama idhaahdo, Allahu akbar baa loo baahan yahay. Tartiibi, ha isweydaarin. Waanlaa yamudda, inuuna qofku jiidin hamzata aljalaala, lafdu ljalaala hamsaheeda waa inuuna jiidin. Allaahu hamsaha ugu horeeya waa inuuna qofku jiidin, ilaa hadduu jiido istifhaam bay isku bedeleysaa. Hadduu halkaa mado uu maxay idhaahdo Allaahu, maxay ahayd Allaahu? Haddaad hamsaha jiiddo tiraahdo a haddaad tiraahdo waa qalad, kaama ansaxayso. Macnihiin waa isbedelaya. Allaahu ma ilaahay baa, waa su-aal. Akbaru weyn, ma ilaahay baa weyn bay noqonaysaa. Maxaan loo baahnaa? Allahu akbaru, ilaahay baa weyn. Nacam. Marka hamzat ljalaala in la weyneeyo ma aha, in la jiido ma aha. Hamzat ljalaala in la jiido ma aha. Markaa salaadiisi maba xidhmasaba, salaadiisi hee qofka ma xidhmayso. Waxay leeyihin culammadu hadduu qofku sidaa aaminaba, yani ilaahay inuuna weyneyn, de waaba gaalnimo. Allahu akbar, ma ilaahay baa weyn, su-aal buu ka keenay, shaki buu qabaaba, de waaba kufri. Inay kugu xidhanta dhaafay waaba ku gaaloobaysaaba. Haddii qofka dee ka qaldantana isagoo aan waxaa aaminsanayn, shakin uuna ku jirinna, dee salaadiisi ma ansaxayso. Wa cadamu maddi baa'i akbar, lafdiga akbar ba'da ku jirta inaan la jiidin, inaan la jiidin baa shardiya. Akbar, akbar ha odhan, ba'da ha jiidin. Haddii ba'da la jiido macnuhu waa isbedelaya. Akbaar, akbaar, akbaar waxaa la idhahdaa durbaanka, durbaanka la tumo ayaa maxaa la idhahdaa? Akbaar. Marka waa halis, macnuhu isbedelayaaba. Allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib akbarna aad bacdii jiido, macno qaldan baa soo baxayaba. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Nacam. Ikbaar baa la mid ah hadduu qofku yidhaahdo oo hamsihii uu kasreeyo, ya haddee he hadduu qofku hamsihii kasreeyo, ikbaar uu yidhahdo, intuu hamsihii kasreeyo bacdiina uu jiido, yadna waa khalad faaxisha. Ikbaar, ikbaar waxaa la yidhahdaa waa ismun min asmaa dami alxayd, dhiigga xaydka ku magacay badan yahay ikbaar baa ka mid ah, waa laxni faaxisha. Waanlaa yushadida albaa'a, waa inuu qofku ba'da shadin. Ba'dan akbar ku jirta in la shado ma ah, waa in kaafkii sukuun la saaro, ba'diina la fatxeeyo un. Oo hadduu ba'da qofku shado macnaheedu waxa weeyaan yacni xarafkii ka horeeyey kaafka ahaa ayuu soo xarakeey weyaan. Ila ba'dii qofku ma shadi karo ilaa kaafkii xarakaysmo. Allahu akbar ba'du iskama shadmayso ilaa kaafka lasoo xarakeeyo. Haddii kaafkii lasoo xarakeeyana de macnihii baa isbedelaya. Allahu akbar, akib, aki, aki inuu qofku yidhahdo noqonaysaa akibar, akibar. Suu ba'dii u shado waa inuu kaafkii hoos dhabaa, macnihi waa qaldamaya, macno kalaa meesha imanaya. Nacam. Markaa ba'da inuu qofku shado ma ah. Allahu akbar. Waanlaa yaziida waawan saakinatan, waa inuuna qofku soo kordhin wow sukuunsan aw mutaxarikatan ama xarakaysan oo bayna alkalimatayn, labadan kelmadood allaahu iyo akbar u dhaxaysa. Waa inuu qofku dhexdooda keenin wow sukuunsan ama shadan.
Wow sukuunsan ama xarakaysan. Wow sukuunsan, Allahu, Allahu. Hadduu qofku hadii yaro jiido, maxaa meesha imanaya? Wow sukuunsan waa qalad. Marka Allaahu hada dame bes, ha jiidin. Haddaad wow halkaa keentana fadxaysan ama xarakaysan, Allaahu wa akbar bay noqonaysaa, Allaahu wa akbar. Marka yadna waa qalad. Ya waa inaan lasoo ziyaadin wow sukuunsan ama xarakaysan. Wa an laa yaziida waawan qabla aljalaala, lafduljalaalaha Allaahu wow waa inuu qofku ka horeysiin, una ku ziyaadin. Wallaahu lama ogola. Wa an laa yaqifa, waa inuuna ku istaagin bayna kalimatay atakbiiri, labadan kelmadood ee takbiirta dhexdooda waa inuuna qofku istaagin waqfatan istaag dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaabantoodna. Allaahu iyo akbartan dhexdooda ha istaagin. Allaahu akbar may ha istaag gaaban iyo istaag dheer toonna ha la iman. Ya lama ogola inuu qofku istaago istaag gaaban iyo mid maxay mid dheer. Allaahu akbar si toosoo qumaatiya oo xidhiirsan ugu dhawaaq. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufiha, xuruufteeda oo dhan. Allaahu akbar markuu ku dhawaaqayo xuruufta Allaahu akbar waa inuu ismaqashiiya, waa inuu maqlayo waxaanuu ku dhawaaqay, waa inuu dhegihiisu maqlay waxaanu afkiisa kaga dhawaaqay, waa in dhegihiisu ay maqlayaan. Marka wax kasta oo waajiba in la aqriyo, hadday tahay takbiirat lixraam, faatixadii, tashahudkii, waxaasoo dhan maxaa shardiya? Salliga rasuulka calayh salatu salaam, salaada inuu qofku ismaqlayo baa shardiya, waa in ismaqlayo. Dadku kale inay maqlaan hadduu imaam yahay maaha shardi, maaha, way fiican tahay si dad iqtidaagii kudayashadii say u suuro gasho, waa inuu qofka codkii sare u qaado la maqlo. Ya markaa isagoo codkii sare u qaadaya kaas si loo maqlo. Qofka kale oo keligii tukanaya iyo qofkaa ma'muumka maxaa laga rabaa? Kor u qaadi maayaane, iyagu waa inay ismaqashiiyaan. Ismaqashiinta ugu hooseysaana waa maxayna? Waa ismaqashiin hadduu qofku yahay yani nacam, yani waxaan ujeedaa cod hoos dhigidda meesha ugu hooseysa waa inuu qofku isagu ismaqashiiyo weeyaan. Yani qofkaasi codkii hoos buu u dhigay meel aada u hooseysa, halka ugu hooseysa la ogol yahay waa markuu isagu ismaqlayo un. Hadduuna isagu xataa ismaqlin ka waran, hoos dhigid heeruu ka gaadhay isagii maa ismaqlayn, macnaheedu waxba kuma dhawaaqin weyaan. Carabkiisa dabnihiisa buu dhaqdhaqaajiyey, waxba kumuu dhawaaqin. Dadkana qaar baa dabnuhu dhaqdhaqaajiyey markay tukanayaan iyo carabka. Dabnihii baa dhaqdhaqaaqaya carabkii, dadku ma maqlayaan. Markaa dadka dhaafe, isagu isma maqlayo. De ma shaqeynaysa de. War maxaad aqrisay? May waa anigaan aqrinaya, adaan maqlaynay. Aniga may ad ma ismaqlisay? May, isagu xataa isma maqlayo. Marka waxa la qofku inuu ismaqlaa la rabaa, inuu qofku ismaqlo ayaa la rabaa. Nacam. Oo intee in leeg buu qofku sare u qaadayaa? Inuu ismaqli waayo waxaa loogu cudur daari karaa laba arrimood. Inuu qofku dhegalaayahay. Hadduu qofku dhegalaayahay isma maqlayo, si walba hadduu kalo qaado isma maqlaya, isma maqlayo. Sidoo kale haddii meesha buuq iyo sawaxan iyo injiin shidan iyo waxbaa jira, marka waxaa laga yaaba qofku inuu ismaqli waayo, inuu ismaqli waayo ayaa markaa dhici karta. Marka haddii meesha uu qofku dhegalaayahay ama sawaxan meesha uu jiro oo buuq iyo qaylo iyo waxbaa qaylinaya waxa ay jiraan, waxaa qofka laga rabaa inuu codkiisii sare u qaado qadar hadduu dhagaqabi lahaa ama ejiinka waxa weeyaan la damin lahaa, qadar uu ismaqli lahaa. Ya waa inuu codkii qofku sare u qaadaa haddii injiinka ama buuqa meesha laga saari lahaa, meeshu haadi ay noqon lahayd, Qadar uu isku maqli lahaa in qofku kor u qaadaa. Qofka dhagaha waxaan leenahay codkii sare u qaad qadar haddii aada dhaga qabi lahayd aada ismaqli lahayd. Intaasaa meel loogu qoraya, waa laga eegaya markaa ku yaro dar balale iyo ku yaro dar, qofba aada ugu dhowaanaya, halkaa ku hay balale, halkaa ku hay. Markaa halkaas haddaad dhaga qabi lahayd waa ismaqli lahayd, halkaa ku hay. Markaa halkaa meel kasii hooseysa ha gaadhsiini. Nacam, waxyaabaha la aqrinayo o dhanna waa inuu qofku ismaqlaa si uu ajarka u helo. Tan waa takbiiratulixraamkii iyo tashahudkii iyo salliga rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo faatixadii iyo yaa sidan loo shardinaya si qofka uga ansaxdo. Waxyaabaha kale la yidhi haddaad aqriso ajar baad helaysaana waa inuu qofku aqriyaa. Aqrintii bimacnaa waa inuu ismaqlaa. Iminka qur-aanka aqrintiisa oo kale maxaa la yidhi? Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu biha xasana. Qofka aqriya, aqrintu waa sidee marka? Waa in qofku ismaqlaa, markaasuu ajarkii helaya. Ama hadduu kitaabkii qofku soo qaato, uu eego, dabnaha uu dhaqdhaqaajiyo, ajar wuu helayaa ha, laakiin ajarkii la yidhi halka xaraf waxaa lagu helayaa 10 xasano, dee kaa heli maayo, leanna qofkii xamuu aqrinba, xamuu aqrin. Nacam. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu soo galo fi lmu'aqati, salaadii waqtiga lahayd, salaada fardiga ah ama nafliga sunnaha ee mu'aqadka ah ama sababta leh, waa in salaadan waqtigeedii ama sababteedii la helay markaa qofku Allahu akbar uu leeyahay. Haddii markii aad tidhi Allahu akbar in yar kadib waqtigii salaadda uu soo galay, waxay macnaheedu Allahu akbartaadii maxay dhacday salaadda waqtigeedii ka hor, ma ansaxayso markaa, ma ansaxayso. Waa in salaada waqtigeedii soo galay, salaad waqti le hadday tahay, salaad fardiya ama salaad sunno waqti leh muaqata ama salaad sabab leh. Wa iqaacuhaa xaala alistiqbaal, waa in uu qofku ridaa takbiirtii xaalkuu waxa weeyaan qiblada qaabilo, oo markuu qofku qibladu u jeesto aanu la yimaadaan isagoo taagan, laakiin qiblada ka sii jeeda hadduu xidho kadib uu kusoo jeesto ma ansaxayso, ma ansaxayso. Wa an laa yukhila, waa inuuna qofku dhimin bixarfin xaraf min xuruufiha, xuruufteedii ka mid ah. Hal xaraf oo xuruuftii takbiirta ka mid ah hadduu qofku dhimo oo meesha uu ka saaro ama xarafkii xaraf kale uu ku bedeloba, dee ma ansaxayso. Allahu akbar sidee tahay qofku inuu ugu dhawaaqo. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muum can takbiirati alimaam, waxaa kale shardiga ma'muumka imaamku daba tukanaya takbiirtiisu inay ka dambeyso imaamka takbiirtiisa. Imaamkii markuu salaadii xidho kadib uu qofkiina xidho. Faidaa kabara fakabiruu, imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo idinkuna Allahu akbar dhah, saasaa rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. In hal mar ay dhacdo oo imaamkii markuu bilaabo Allahu akbar adna aada la bilowdo isku mar aad dhamaysaan ma ansaxayso. Inaad kasii horeysana ma ansaxayso, waa inaad taadu ka dambaysata imaamka. Shuruuddaasaa loo dhigaa maxay takbiirat lixraam. Allahu akbarta salaada lagu xidhanayo 16-kaa shardi bay leedahay, waa in 16-kaa shardi loo ilaaliya, kadib way ansaxaysaa. Kadib takbiirtaa ku ansaxdo salaadda waad sii wadi kartaa. Haddii laakiin kuwaa la waayo salaadii kumaba xidhno macnaheedu weeyaan. Waaya shuruud lfaatixa, faatixada shuruuddeeda. Rukniga labaad muxuu ahaa? Qiraa'atu alfaatixa, in faatixada la aqriyo. Salaada aan tukanayno, salaad kastoo waajiba, salaad kastoo sunna kay tahayba, dee faatixa la aqriyaa. Faatixadii shuruud bay leedahay. Shuruudda haddii la waayo faatixadii ma ansixin. Markaa hadday faatixadu ansixi weydana salaaddii ma ansaxaysa weeyaan. Altartiibu, shardiga koowaad altartiibu, waa in la tartiibiyo aayadihii faatixada. Tartiib, inaan la isweydaarin. Aayaddii koowaad markuu qofku aqriyo, haddana ta labaad, tii saddexaad, tii afaraad, wahaakada. Ta afaraad hadduu soo horeysiiyo ta saddexaad, Haddana ta koobaad oo isweydaariyo ma shaqaynayso. Alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maaliki yowmi ddiin. May, qur-aanku waa mucjiz, nadmu lqur'aan waa mucjiz. Sidaa ay faatixadu kitaabka ugu qoran tahay icjaaz baa ku jira, isweydaarin lama ogola. Hadduu qofku isweydaariyo camdan, waa maxay? Salaadiisu waa burasaa. Haddii khata ay ka tahayna waa in dib ugu soo celiya. Hadduu ogaan u sameeyana salaaddu way burtay. Haddii khata ay ka noqotana waa inuu qofku isa saxo. Markaa walmuwaalaatu in la xidhiidhiyo faatixada aayaadkeedii, waa inuu qofku xidhiidhiyo, waa inuu qofku iska aamusa maaha. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, cabaaru iska aamusnaado. Alraxmaani Alraxiim, xoogaa kadib maaliki yowmi ddiin. May, muwaalaat, xidhiidhin, qadru tanafus baa qofka loo ogol yahay hadduu neefsanayo oo kale. Nacam. Wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteedii in la ilaaliyo waa shardi. Xuruufteedii xaraf walba makhrajkiisii halkuu ka soo baxay laga soo saaro. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shadadkeediina waa in la ilaaliyo, shadadkeediina waa in la ilaaliyo. Shadadka sheekha inoo soo wada tashdiidaat alfaatixa. Faatixadu shadad bay leedahay, 14 shad bay leedahay, 14 xaraf baa shadan. Sheekhaa inoo soo wada kelmad kasta oo xaraf ka mid a oo shadan yahay waa in la shado, waa shardi. Meel shadan haddaad shadi weydo faatixadii kuma ansixin, kuma ansixin. Ya bismi illaahi, Allah laamkaa shadan, bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, may, ma shaqeynayso. Alraxmaani, arax, araxmaani, arax, arax. Iyaaka nacbudu, iyaaka, iyaaka oo aan shadnayn, may. Hadduu qofku shadkii uu ka tago ma ansaxayso. Wa an laa yaskuta, waa inuuna aamusin, saktatan tawiilatan, aamusid maxay dheer. Markaa shadka waxaa lagu leeyahay xaraf eeg, xarafka shadan muxuu ka dhigan yahay? Laba xaraf buu ka dhigan yahay. Haddaad shadkii ka tagto bimacnaa xaraf baad ka tagtay weeyaan. Hadduu qofku shadkii ka tago bimacnaa xaraf buu ka tegey bay ka dhigan tahay, markaa ma ansaxayso. Wa an laa yaskuta, waa inuuna qofku aamusin, saktatan tawiilatan, aamus dheer, walaa qasiira, mid gaaban, yaqsidu biha, uu la qasdinayo, qadca liqiraa'ati, qiraa'adii inuu kala gooyo. Hadduu qofku iska aamuso, aamusku ama ha dheeraado ama ha gaabnaade, aamusitaan uu ugu talagalay qiraa'ada inuu kala jaro, yaa faatixadii ma ansaxayso. Oo ama wuu ka jeestay, faatixadiisa way buraysaa. De maxaa meesha ka baxay? Shardigii muwaalaadka. De almuwaalaat bay soo sheegeen, soo mahayn? Muwaalaadka meesha ka baxaya. Marka qofka maxaa laga rabaa? Inuu dib usoo bilaabo, dib usoo bilaabo laga rabaa. U aamusay uun, waxbaa ku yimid, waxbaa dhawaaqay, waxbaa shanqaray, qofku sibuu u tanabuhay, wuu aamusay, cabaar buu aamusnaa, waanu soo celiyaa faatixadii, waanu soo celiyaa. Aamus dheer iyo aamus gaaban toonna inuu qofku aamuso lama rabo, lan taas waxay meesha ka saareysaa qiraa'adii, maxay muwaalaadkii meesha ka saareysaa. Nacam. Marka faatixada dib buu soo celinaya. Wa qiraa'atu, waa inuu qofku aqriyaa, kulli aayaatihi, aayaadkeedoo dhan. Faatixadu inay ansaxdo waxaa ka mid ah shuruudeeda in aayaadka o dhan la aqriyo. Haddaad toddobadii aayadood ee faatixada mid ka tagto kaama ansaxayso. In qofku wada aqriya faatixada aayaadkeeda o dhan. Wa minhaa, haddaba waxaa ka mid ah faatixada aayaadkeeda albasmalatu, bisikaa ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim maxay ka mid tahay? Aayadaha faatixada ay ka mid tahay. Marka qofku inuu bisika aqriya marka koobaad, bismi illaahi araxmaani araxiim aqri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Way jiraan culamada qaarkood oo leh bisiku faatixada ka mid maaha, waa aayad iska madax banaan oo gooniyo, suurad walba waa lagu bilaabaa ee suuradaha ka mid maaha, waa aayad madax banaan oo gooniya.
Laakiin suuradaha kuma jirto, suuradaha lagu bilaabo ka mid maaha bay leeyihin. Suuradday ku jirta waa suuratu Namli oo aayad qeyb ka mid ah markaa weeyaan, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Namli dhexdeeda bismi illaahi araxmaan araxiim baa ku jirta, waa aayad qeyb ka mid ah, taa laiskuma diidana. Laakiin tan suwarka lagu bilaabaya suwarkiima ka mid baa mase ka mid maaha, khilaaf baa jira. Culimadeena waxay qabaan in faatixada bisinka ku yaala uu ka mid yahay. Haddii sidaa la yidhaahdo markaa uu qofku bisinka uu ka tago, faatixadiisii ma ansixin, ma ansixin. Idan salaaddii ma ansaxaysa marka qofkii faatixada ka taga. Nacam, waxaa kala duwan bisinkii in la aqriyo iyo in kor loo qaado kala duwan. Markuu qofku tukanayo salaad jahriyo codka sare loo qaadayo, imaamna uu yahay, tusaale ahaan badanaa waad aragtay masaajiddo fara badan markay qur-aanka wuxuun baynu ku baraarugnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisika lama maqlo oo bisikiime markaa hoos buu imaamku u aqriyay. Marka bisika hoos baa loo aqriyaa, kadib alxamdu baa kor loo qaadaya. Waa siduu nebigu samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Lagama tegaya bisiki, waa la aqrinaya, laakiin hoos baa loo dhigaya. Haddii kor loo qaado wax dhibaataa ma laha. Intii bisika kor loo qaado, wax oo dhanba kor loo qaado waa caadi. Sida sunnaha nebiga ku cad calayhi asalaatu wasalaam uu nebigu u tukan jirayna bisika hoos buu u dhigi jiray. Axaadiis saxiixa ku taala Bukhaariga iyo Muslimba ku taala. Laakiin haddii qofku marmar uu kor u qaado dhibaato ma laha. Haddii jamaca masaajidku ay rabaan in kor loo qaado oo ay xanaaqeen, haddii kor loo qaadi waayona waa in kor loogu qaadaa, waa in la iska maslaxaa. Biskii kor baan u qaadanaya, caadi iska dhiga waa in la yidhahdaa. Odayaashana qaar baa xanaaqa haddii bisika hoos loo dhiga, soo ma kor, iyaga kor baa loogu qaadaya si u nafisaan. Haddii kale kugu daba tukan maayo, uu ku hingaadinaya moogta, masaajidkii dhibaata ka dhacaysa. Maadaama bisikii kor qaadinu sheekadu ay tahay wax fudud weeyaan, hasgiijin. Nebigaa hoos u dhigan waan ku dhegin, waa run hoos ba u dhigee, dad baa halkan kacsane, nebigu wixii kacsan waa uu habeyn jiray, naga habeen midhan oo codka sare ugu qaad si mafsadadii meesha ay uga baxdo, aan dagaal u dhicin de. Nacam, marka bisika hoos ha loo dhiga haddii mararka qaarkii maxaa dhici kara? Ya inuu qofku aqrin waayaba, taasaa marka halisa. Bisikii hoos ha loo dhiga markii la yidhi, macnuhu ha laga taga maaha. Haddaad ka tagto faatixadiiba ansixi mayso. Marka halka waa in lagu baraarugaa dadka bisika hooska u dhigaya oo sunnihii nebiga waafaqaya calayhi asalaatu wasalaam, waa inay codkii sare, waa inay bisikii aqriyaan, waa inay bisikii aqriyaan, inay ka tagaan maaha. Hadduu qofku arkay inuu ka tegay bisinkii, waa inuu qiraa'ada kusoo celiyaa, intuu bisikii aqriyo kadib uu kusoo celiyaa. Wa cadamu laxni, waa inuuna qofku laxnin una qaldin laxni faatixadii, laxnigii almukhili bilmacnaa, macnaha kala dhimayey. Hadduu qofku faatixadii qaldo meel ka mid ah, qaladkaa ee laxnigaas iyo laxni macnihii bedelaya, dee faatixadii ma ansaxayso. Ancamta ta'dii la fadxaynaya buu dameeyey, ya siraata aladiina ancamta, ancamtu hadduu aqriyo ama ancamti, macnihii waa isbedelaya, macno kalaa meesha imanayaba. Idan faatixadii ma ansaxayso. Iyaaka hadduu iyaaki yidhahdo, hoos dhaba kaafkii, macnihii wuu qaldamay, wax kalaa meesha ka soo baxay, waa halis. Marka khaladka iyo qaladka keenaya inuu macnuhu isbedelo waa in laga ilaaliyaa. Haddii uu yahay mid aan macnaha bedelaynin, qaladka meesha yimid macnihii ma bedelmayo, markaa faatixadii waa ansaxaysaa oo buri mayso salaadii. Laakiin laxni oo dhan waa la iska ilaaliyo. Ka halista ahina waa ka macnaha bedelaya. Marka halkaa laxniga in badan waxaa dhacay dadkeena inay faatixadii ka qaldan tahay, faatixadii way qaldayaan. Waxaa ka la yaab badan inuu qalda dhibaato ma lehe, inuu barto ma rabo, inuu barto iska hagaajiyo xataa ma rabo. Haddii la idhaha sheekh faatixada kaa era qaldan, halkaasoo adeero qaladaa, waa iska cad, qofkuu qaldi karaa, wuu xanaaqayaa. Adeer shalay baad dhalateen maana iga qaldan tahay, adoon dhalan baan aqriyi jiray, haa ilaa berigii aan dhalanay ilaa maanta waad qaldasuun, oo adigan qaldaye iska sax kaalayo.
Haddaad maalin iyo laba iyo saddex dul fadhiisan lahayd, waad sixi lahayd, ya kulamay dhaafteen toddobaad ama bil. Mayna dhibaato ahayn 30 sano inaad qaladdo un, ama 40 ama 50 ama 60 faatixadii, haddana maalin walba kuu taagan oo salaad walba lagaa rabo. Juhdi iyo dadaal iyo waqti ku bixi faatixada inaad saxdo. Marka qof kastoo inaga mid ah guud ahaan, gaar ahaanna dadka cilmiga barashadiisa aan xoogga saarinee waxyaabo kale kaga mashquulay, bal inta asaasiyaadkaa iska hagaajiyaan, faatixada iyo waxyaabaha asaasiyaadkaee salaadii ku ansaxasa iyo waxyaabaha qofku inuu iska hagaajiya. Bal cilmigii waaweynaa kuu dambeeyabe, horta bal kan waajibka kugu ah ee maalin walbana aad ku tukanayso, Ilaahay ku barakeeya, iska hagaaji. U tag sheekha masaajidka, dhalinyarta masaajidka, mucalimiinta masaajidka, madaarista, balkaalayo inta iga saxa dheh. Ceeb maaha, wax fiican weeyaan, wuxuunbaa kuu soo kordhaya. Haddii faatixadu kaa qaldanto waa dhibaato. Marka qofku waa inuu iska hagaajiya faatixada, gaar ahaan markuu yahay mid dadka hormood u ah, tusaale ahaan ama tukanayaba. Dadka qaar baa jira guryahooda dadka ku tukiya, caruurtiisii wuxuu tukanaya tusaalahaan dumarkii markuu guriga joogo oo kale, salaad waajiba ama salaad sunna, ama arday uu meel ku hayo salaadaha qaar tukanaya, amba meel shaqaabaa laga yaabaa inuu qofkii dadkii ku tukinayo oo salaada ugu soo gashay, amba masaajid buu tukanaya. Mararka qaarkii salaadaa kusoo fakato waa la is eegaayo, hebelona tuki baa la idhahdaa, ama waaba imaamkii masaajidka, salaadaha qaar buu tukiyaa ama salaado o dhan buu tukiyaa, faatixadii baa qaldan, halis weeyaan. Qof ummiya oo faatixada aan saxaynin, qof faatixada saxaya ma tukin karo. Haddaad tahay caalimka adduunka oo cid kaa cilmi badanba ayna jirin, laakiin faatixada mushkilada kaaga sugan taho, faatixada wax kaa qaldan yihiin, waxaa tahay ummi. Alummiyu marka la joogo salaada waa qofka aan faatixada hagaajin, midaan weligiiba waxna qorin, waxna aqrin, waxna aan garanay, laakiin faatixada si fiican loo soo baray, hadduu meesha joogo isagaa ku tukinaya. Sheekhow dib u soo bax, faatixadaa kaa qaldane, annagaa ku tukananay. War adu mada waxba ma garanaysid be maanta, laakiin anaa kaa mudan. Haddii la doodo isagaa kaa haya. Marka faatixadu maaha wax sahlan maaha, hawsheedu waa culusta. Marka laxniga gaaraankiisa, laxniga jeliga ah ee muuqda waa inuu qofku iska ilaaliya. Wa an takuuna xaalat alqiyaami fi lfardi, waa in faatixadu ay dhacdaa markuu qofku taagan yahay salaada waajibka. Goormaa faatixada la aqrinaya? Qofkoo taagan. Waxaa dhacda marka qaarkii in faatixada aayadda ugu dambeysa qofku la rukuucaba, waa tan deg deg baa layna suray, ma ogtahay, meel lagu cararayaba. Qof og inuuna kolley waxa weeyaan salaada una ka baxeen imaamka hortii, qofna salaada kama baxa, soo ma? Haddaad si walba u degdegto imaamka oon ka bixin salaaddii, ma ka baxaysaa? Kama baxaysid. Waxaa dhacaysa qofku waa iska degdegayaaba, salaadii buu ku jira, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, wala daaliintii qofku la rukuucayba ma ansaxayso. Faatixadoo dhammaystiran adoo taagan aqri, haddaad kelmad la rukuucdo kuma ansaxayso, ma ansaxayso. Wa an yusmica nafsahu alqira'a, naftiisa waa inuu qiraa'ada maqashiiya, waa aniga hadda sheegana takbiirta, waa inuu ismaqlaa. Wa an laa yatakhalalaha dikrun ajnabiyun, dikri kaloo ajnabi oo salaadii faatixadii ka baxsan waa inuu soo dhex gelin. Waxaa soo dhex galay salaada danteeda hadduu yahay imaamka qur-aanka loo saxayo oo kale intuu qalday ama aamiintii oo kale, taasi wax dhibaataa ma laha, laanna salaada maslaxadeedii iyo danteedii baa keentay. Ama hadday tahay wax kale oo iska tasbiix iyo tahliil iyo howlo kalea soo dhex galay, qofku ogaan hadduu u sameeyo way ka buraysaa, hadduuna ogaan u sameyn sahwi ay ka tahayna buri mayso. Marka almuhim waxaa shardiya anlaa yatakhalalaha dikrun ajnabiyun, xus kaloo ajnabi oo faatixadii ka baxsan waa inuuna soo dhexgelin faatixada aqrinteedii. Ee faatixada si toosa waa in iskugu xidhnaato, qur'aan kale ama dikri kale ama tasbiix ama taxmiid ama wax kale ayna soo dhexgelin. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq.